Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hibaaq oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Hibaaq. Waxay tiri: mar alaale iyo markii gabadhii walaashay ahayd ee la qabay ee hooyo soo noqotay ee uur wuxuu yahay wax ka taqaano ay ifahantay oo aan fashilanahay, ayaa hooyaday inta qol ila gashay ay midi soo qaadatay ayay waxay iga saartay bartaas surta ah, surka ah ama dhuunta. Waxay igu tiriyey, tiri: "Musiibo Alle ku geli maku iraahe, masaanaa kuu dambeysay? Maxaadse la qaraysay ilaa calooshaada inaan yacni la fahmo oo ay fashilanto aad ka soo gaartid?" Waxaan iriyay, tiri, indha adeegayga, "Hooyo, uur ma lihi. Bal haddaan sii qariyay," tiri, "aqli xumada i haysato, ma uurkaa weligiis qarsoomaaya? Shantii biloodaanba u socdaaye, waay aan usii qaraa?" Hooyo waxay tiri, dhiiggeedu 180 darajo yahay oo xanaaqeeda aysan xataa xakamay karin oo midida sag inay igu siida keliya ay iiga harsan tahay, ayaa intay ciil ayadoo dareemeysa mididii xoogaa igu adkayda ee gabadhii walaashay ahayd jaf hal mar inta ka siiday, hooyo gadaal u soo celiday. Midida marka hore ka qaad ay tiri, ay mididii ka qaaday. Mawaalantahay, tiri hooyo, shaydaan ayaa midida wataan weligeen maqli jirnay. Haddii aad hadda gowracdid, adigaa qofka ugu horeeya ee barooranayo ee murugta dareemayo aad tahay. Ka leexi hooyo midida, naagta caadi u wareyso. Naa adna balaaya qabi weydo, been ha daldaline, calooshan waaba noo muuqataaye. Yaa baryahan dhan baati 5 yaardiye aad ku xirxirayde, waa aan ku fahmaya aniga, mar horaana ku fahmaa, degdegnaa islahaaye, bil ka horaana kaa shakiye. Sheeg yaad waayo qofkaa uurka u leedahay. Kabacdiyaan halkii ku baroortay. Hooyaday markay mididii iga qaaday, halkaasoo kale intay iga fadhiisatay ey ooyday, ooyday, ooyday. Waxay tiraa: "La tolbeelayee oo khasaarayey, masaanaa ii dambeyse? Gabadhii aan ku faanayay, gabadhii boqorad ii ahayd, gabadhii aan islahaa gabdhaha caalanka wax bartay ee asaagood ugu horeeya kuu noqon doontaa, masaana ii noqotay. Sheeg bale ku aragtay, yaa iskale ilmahan calooshaada ku jira? Ma xalaalaa, ma xaaraanaa? Ninkii iskalahaa aawe?" Kabacdiyaan iri: "Hooyo, wax walba waa aan kuu sheegaa, isdeji. Qadaraa igu dhacda, doqon ah qadar kuma marsiyoto. Naayaa, balaaya alla kugu ridi waaye, saan dhan ilaa aad ur yeelatid goormeed wax iga qarayde? Naayaa, sidee laguu fahmi waaye? Alla waa musiibo, alla kalsoonida aan ku qabay ka faa'iidaysate." Kabacdiyaa la iri: "Sheeg intuuna aabbaha irida ka soo gelin oo balaayo aysan halkan ka dhicin. Anigaaba madaxa la ii saari doonaa oo anigoo i dhihi doona adaa ka mas-uula, adaa gabdhahaaga xafido weyday, gabari waa hooyadeed, adaa lagaa raba inaa ogaatid. Subaxiyaa shaqa adaa, habeenkiyaa ka imaadaa, maxaan ka ogahay aniga?" Intuu idhihi lahaa waaba ogaha wuu idhahaaye, sheeg naayaa canuga caloosha ku jira yaa leh. Kabacdiyaan ku iri: "Hooyo, wiil ina hebel hebel la dhaho oo reer qansax iyo reer qurac saas iyo saas ah oo halkaa iyo halkaa degan ayaa iska leh." Bacdeen waxay tiri gabadhii inta ku jeesata: "Naayaa, talaa la isaga baahan yahay. Ninkii ay sheegaydo odayga yaana warka loo sheegin ama aabbaha guriga yaana warka loo sheegin. Marka hore annagaa soo ogaanayno, annagaa gurigooda tegayno, kabacdi ayaan ku raadi doonaa." Kadib waxay tiri: "Asaga saa idiin sheegaba, hooyadiis lama uusan nooleyne, guriga aabbihiis ayuu ku nool yahay. Eedooyinkiis iyo aabbihiis iyo guri adigu isku cashwaa'i ahoo dad badan oo kala jaan ah ay ku nool yihiin ayuu dhinac uga noolaa. Hooyadiis laakiinse gurigeeda weligiis ima uusa geynin. Hooyadiis aabihiisna waaba kala tageen.
Bacdeen okay iri guriga waa idiin geynaa beritaa la ii dhahay. Aalaasey waa inaan gurigii ku jarmaadno oo qof bini aadan ah aysan sheekadan ogaanin musiibadan ay wadato. Hooyaa waxay tiri naayaa ma iga hubtaayoo guriga ma taqaanaa? Aniga maalin marba ganjeel islaameed hadhow inaa ii garaacdi ma rabee, ma hubtaa oo guriga aqoon fiican ma u leedahay? Haayaan ku iri hooyo waa u leeyahay. Habeenkii ilaa dee waxay tiri gabalkii ka dhacay oo qol isaga jir la yiri oo anigu xaaladdu igu kacsan tahay oo cunadii guriga gabadha iigu keentay la dhalatee oo ay gabadha i leedahay markay cunada ii keentay, Allah hibaaqay masaanaa kuu dambeyde, masaanaa hooyadaa uga nixiday, aabbaha hadduu maqlo dhiikaruu qabaa, aabbaha cudurkuu qaba dhanaa ku kici doono, aabbaha hadduu dhinto oo maanta uu dhinto inta warkaa loo sheego ogow inaa adigu mas-uul ka tahay, waayo hooyada oo caafimaad qabto aaba xamili weysaba balaayada aada noo soo hoyde, maxaa u malaynaya aabbaha haddii loo sheego? Abbaayo qadarku waa igu dhacay, maxaa la iigu diganaa, maxaa la ii fahmi la-yahay? Aan iska soo jaray tiri naadigasho beele cid kugu digayda ma lehee, maxaad u keensa weyde? Ma hadduu faqri yahay, hadduu taajir yahay, reerkaygii u tag oo reerkaygii iga doono, maxaa u dhihi weyse? Waa adiga calool weyno caloosha qarqarayside, ilaa intee ayaad is caloosha sii qari kartaa? Midda kale ay tiri naabal ninka itus suu egyahay, sawirkiisoo moobeelka iigu jiray aan tuse. Horta waa qurux badan yahay tiri, waaxid foolxun meesha kuma haysid, laakiin quruxdiisu hadday u raacsiisan tahay dadnimo, mar hore intuusan uurkan 4 bil 5 bil u dhowaan uu ku meelgeysa lahaa. Maxay qurxi sheegtaa? Laakiin kabacdiyaan waxaan ku yidhi abaayo asaga gurigooda waa aan kasaa, laakiin meel kuma ogi. Aasay tiri yaa oo aawa guriguu degnaa ood sheegayda? Guriga waa uu igeeye, hadda ka hor uu igeeye, laakiin bisabdi inuu asagii joogo iyo inuusa joogin war iyo waxaad uma hayn. Dhib ma lehay tiri, hadduuse asaga joogin faamilkiisaa lala garamaa, ayagaa lala fariisanaa, ayagaana loo sheegaa wiilkoodan uur loo leeyahay anugu soo socdo, ayagana waxay ka dhahaan waa la arki doonaa. Waayahay, wuxuu waqtigu isguraba waagiyaa la gaare. Haddii aabba warka waa laga qaraa, waxaa la yidhi intuusa shaqada aadin anigaa waxaa la iga dhigay tiri inaa xanuun, gabadha ila dhalataa waxaa laga dhigay tiri inay xanuunsan tahay, xilligaana walacwalacay iska aheyd. Waxaa la yidhi tanaa lala cararaayo isbitaalaa la geynaa oo alasey isbitaal hebel waxaana looga qortay looga qabtay lambar. Goormaa aabba warkaas lagu aqraay tiri? Habeenkiyaa lagu aqraa oo beentaaba feeraha laga saaray. Soo markaa aabe waa uu iska rumaystay tiri oo xaqiiqada subaxii loo jarmaadi doono war umahaayo. Waa la jarmaadi, meeshaa la igu yiri, meeshaana la igu yiri, naayaa orodoo jalbaabadii waaweynaa soo gasho, balaayo ku arki weyse inaad dhabar gudan tahay oo aad ilmo wadid, cid walba waa ay ku fahmeehe. Walee darisku waxaa la yiri waa ilaalo aan laguu dirsane, waa kuwii uun ku fahmee, soo dhaqaaq. Waa soo baxnay tiri, gaariyaan soo kornay, gurigiiaan kusoo deganay rig. Guriga waaba la ii keeni jiray, waa aan kasaayaa gabdho uu waxay tiri adeer iyo abti iyo uu u yahay xataa uu qaas iyo bara way jiraan, si fiicanaan gurigooda u kasaa. Waa aan keenay, albaabkii aan garaacnay. Aniga waxay tiri wadnihu wuxuu yiraa rog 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 uu yiraa. Aasaa waxay tiri haddaan soo galnay gurigii, hooyo si degan oo macquul ah oo basaraysan ee u wareysate, aawey cidaan cidii qofkii ka mas-uul ahaa? Aabbihii reerka wuu soo dibaday ee maxaa idin yacni qabanayo, soo dhawaado. Aase hooyo waxay tiri waa dhownahee, aabbihii reerkaan rabnay, haddii gurigan uu gurigii aabbahan yahana aawo wiilkii hebel hebel la dhahaaye iyo wiilkeenii hebel hebel la dhahaaye, waayahanba ma anagaa aragne. Aasay tiri haye aabbaha lambarkiisa hala isiiyo. Kabacdii aabbihii lambarkiisa la siiyey, qof kale oo mas-uulo markaas dee ay wax u sheegi karto, ay wax dhigi karto, waxbaa idinka tabanaa ma jirine. Waa aan soo dhaqaaqnay, banaankii anagoo socono ayay hooyo wacda, galalow hebel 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 miyaa? Haa. Wiilkaas hebel hebel ma dhashahaa? Walaalo meel aan isku aragno oo isugu imaan karno ma ii sheegi kartaa? Hee, maxaa darnaa, ma dhibaa jira? Gurigaagiyaan tegayoo lambarkan gurigaagiyaan kasoo qaatayoo dhibna waa jiraa, dhibna ma jiree.
Meelaa iskugu imaano marka hore noo sheeg. Kabacdii wuxuu yiri meel halkaa iyo halkaa ah igu imaada, guri kalean kusoo dibadee. Jaf aan dhahnay tiri. Markaan dhexda sii marayno ee hooy waxay tiri, naay dhegeysta, ordoo labadiina laabta, anigaa nin kala soo garamaayo, anigaa xaal iyo wixii uu yacni damacsan yahay xal ah anaa guriga keeni doonee. Yalla, maanta dham iskama dabaqjabaqjabaqaynayna, haddii cidiiba aan helay anaa wax walba kala goy doonee. Ceeb Allaha asturo haddii la yidhi, waxaan maqli jiray ceeb ma asturnee. Musiibada fadeexada ii keentay meelaan ka galo inaan heli waayaan ka baqaaye, ordoo gurigii ku laabto hooyo, caloosheedana balaayadan ha qarida, se u qarayda ha u qarida, guriga se u gashana yayna ka soo bixin. Waayahay, waa soo baxnay tiri. Anigii ileen tawatura inta igu furmay oo aniga dhan isku buuqay ah, waxay tiri gurigii markaas saac mooto may tiri mise baabuur, adigu wixii markaas gurigana keenaya markaa ka deganay oo xoogaa soo lugeynay, aan waxaa isku arkayay tiri aniga dhan wada qoyaan, in yacni dhiig furan camal oo kale inuu igu dhacay. Waa naxay tiri. Waxaan eriyay tiri, yaa oo maxay tiri waxa kaa qoyan. Gurigiyaan tagne, musqushiyaan gale. Waxay tiri waa arka haddana walaashay aan u sheega, abaayo saasaan isku arkay. Aase waxay igu tiri, naayaa wadna garaacaaga miyaa ziyaado ah, macnaha naxdin badan maa kugu furan? Aasaan iri haa, naxdin badanaa igu furan. Waa aad tawatursantahay, waa aad buuqsantahe, ma waxaan masaa'idu kaaga socdaa? Kaalayo dhakhtar aa aadne. Waa joogsa waayey tiri. Waa baxnay, dhakhtaradaa aadne. Dhakhtaradii waxay tiri, gabadhan dhibaato maa ku furan? Canugaanse aawa aabbihii dhalay? Hooy weli waa maqantaa. Jaa gurigii aa imaanaba waxaana isku arkay tiri. Emergency ahaan ayaan u laabanay. Dhakhtaradii waxay igu tiri, gabarey, aawa ninkii ilmahan dhale? Jaa way fahantay in xaaladaydu aada u kacsan tahay, jawi kale inaan ku jiro, in aniga dhan murug iyo tawatur iyo buuq inaan dareemayo. Aasaa waxaan ku idhaha biis ilama socdo. Aasay tiri, maamo, buuq miyaa kugu furan? Maskaxda miyaa isaga buuqsantaha? Ma tawatursantaha? Aasaan iri haa. Markaasay tiri, wax kale ma ahan hooyo, xasiloon ma tihid, aadaad u kacsantaha, u buuqsan tahay, saas liajligeed naxdinti ayuu kaaga imaaday waxa kani. Asaan iri okay. Bacdeen waa soo baxnay, daawooyin iyo waxba iisoo qortay, isdeji, wax walba waa hagaagayaan. Ilmahaagu xalaal miya? Haa, ilmahayga xalaal waa. Haye, maslaxadaadana ka tali, maslaxada ilmahaagana ka tali, jawigaagana jawi macquula hooyo ka dhig. Waayah, gurigaa imaan qararaf ay walaashay taleefon siida, aniga weli wadnihiia farta ku haayaa. Kaniiniyaashii iyo daawooyinkii isoo siiday tiri laqan bilaabo, waa laqay. Bacdeen hooyaa imaate, xilli waxay ka imaatay bacda duhur ah. Xilligaan baxaynana 12-kiiba oo adeerka yacni guriga uu wiilku ka dhashay aa aadayno, 12-kiiba show si fiicanba looma gelin. Aalaasey sidii dad dee dalqo goynaayo aan u kalahanay dhahde. Bacdeen hooyaa imaatay. Tii markay wacday la dhalatay waxay tiri, hooyo, gabadhii saas waaye oo xaaladeedu waa saas. Sameecaddaa marka u furneed qolkay ana iigu soo gashay. Aasay tiri, wax iga farxiya ha noqdo oo ha ka soo daataan intii hadda iyo kow aan raaraadi lahay, wixii dhale xaggay ku dhibceen inay ka soo daataana ugu duceeyey ay tiri hooyo. Haye hooyo, bal imaaw, arrin kalaaba noo qooshane. Haddii wax la qari lahaa dee naagtii waaba tanaahoo xaalad kale gasheen. Hooyo oraday kusoo baxday, way imaate. Bacdeen waxay tiri, ha kaa soo daataan, war farxadla inaan maqlaan rabaa. Gabarnimo waa qari karaa, laakiin uur sidee u qari karaa? Balaa allaa kugu ridi waay. Asay tiri, tiila dhalta ani ma hadli karay tiri. Aniga dooro biyo ku dhacday ma arki jirti iyo anigii dooro biyo ku dhacda walaalaana meelaan saas koosh uga ahay tiri, ilaanaa isbeeciye, anaa meelaan ii qalmin hab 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 inta ku iri lugta gashtee. Waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda aan ka maqli jiray hooyada iyo ayada iyo aabahay iyo waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda. Markaasaa hooyada waxay tiri, dhegeyso, naaninkii aabbaha ah horta waa aabbo fiican, nin dayib ah oo degan oo si muxtaramnimo ah anigoo dumara iisoo dhaweeye waa, laakiin wiilkiisi meel uu ku dhibco.
Ma uusa sheegin. Marka ugu horeysa uu soo hadlo ayaa la ogaa doonaa wiilkiisii meeshuu ku dhibcay iyo meeshuu aaday. Asagaa akhbaarna soo sii doona. Qaracan kale iyo naxdin kale. Markaase hooy waxay tiri, isbitaal kale maku geeya oo wix ma socdaan? May hooy, inay joogsayaana moodaa, kaniiniyaala hadda qaatay, xoogaa sida hore waa dhaamaa. Hooyo intasaas iyo ag fadhiisatay tiri, hooyo, ma waxaa cuntaa weyda? May. Ma waxaa cabtaa weyda? May. Dharka kan ugu qurxoon, wax walba oo aadama cadid soo hortaada ma iisa oolin. Maxaa ku qaadoo ku haatiye? Naa faqiir hadduu yahay xataa maxaad iigu keeni weyse? Anaa kuu galbi lahaayo, kuu aroosi lahaayo, ku raaci lahaaye. Haddayaa shalayto maxay tari yaareed inaanan suubin unbaa meeshaan lasoo taaganahe. Bacdeen hooyaa waxay igu tiri, wax walba way xalismi doonaan, isdeji. Waa ujeedaa dee waxaan waxay kaaga imaadeen waa run, waa sida dhakhtaradu sheegtay. Hooyada markay uurka leedahay hadday welwel iyo inay isku buuqdo, tawarturto ay dareento, xaaladaana imaanaysa. Canugaaguna hadduu xalaal yahay cidna kaama soo dilayso. Hadalkaygana ka raali noqo. Sax waaye inay kaasoo dhacaan. Markaas waa isdhahaya mar un gabadhaadii sida eeda kuugu soo noqoto, laakiin waxaad dhasha waa iga sii jeceshaa. Ee ma rabtaa hadda adigu waxaan caloosha kuugu jiro? Aasaa iri may. Aase tiri yaa oo maxaad u yeelayda haddaadan rabin? Waa qaldame, qaladkaa habi'i waaye, waxaad dhasha laba nacee hayso, xal waa imaa doonaaye. Adeerkiyaa marka jawaab laga sugaa. 5 beri ayay hooyo qabate wixii ka dambeeyo in ay aabbo warka u gudbi doonto oo saan uusan xal ahayn. Shantii beri maalin joog, maalin kale wac adeerki, maalin kale wac, waa kuu soo dhammaati. Awheelow, wax war ah haba yaraatee laga haayo ma jirto. Anigii waxay tiri walwalkii waa igu sii siyaada, inkastoo waxay iga joogsadeen, cirkana ma joogi, dhulkana ma joogi, waa u dhexeeya. Aniga dhan waxaan leeyahay tiri, maa iska dhimatiid, yaa ku qaato kurbadan, maa ka dhex baxdiid? Gabadhii kaalo arag aheed ee la koolkoolinaay, ee waxay u baahata la siinaay, ee guriga loogu jeclaa, maanta waalidkeedii saa ka dhigte. Nololay maxaanba kaa noolahay, maxayba nololay tartaa? Bacdeen calaacal wax ma taree. Shantii bari markay dhammaataa aabba loo sheeg. Waa markuu wadnuhu kaaw i kala yiriye, aasuu yiriyaa qolow inta ila galay oo aabba ilaa uu is yiraa mameedaa ma nooshahay, gadgadiya inta u gadiya, inta u gadiya, oo wiilal iyo gabdho wixii ila dhashay ay saa ii gadgadiyeen oo aysan fahansanayn waxa la ii dilaayo, oo la yiri musiibo qabtay noqotay. Waxay tiri suuxdin dhaag la dhahay. Aabbahay siduu ii garaacay darteed hooyo ay u soo cararto, war ma waalanta, war maxaa u dile? Aasuuraas ku dhimato ayada iyo waxay caloosha ku wado ha isku guuraan, maba rabee balaayo qabtadu inay iga dhimataa ii fiicane. Laakiin qofkii cimrigiisa Ilaahay uu raajiyo oo Ilaahay uusu ugu talagelin inuu dhinto, dhima maayee, waa kuu soo taagana. Inta u haraati, inta u haraati, saytaa u dil, canugiina waxba ma gaarin. Bacdeen ninkii taleefonkiisii suu yiri, haddou wiilkiisii keeni waayo isagaan tooga ama xabsi dalaq ku sii haahe. Bacdeen aabbihii raadiye, waryaa anagii maqlayna, waryaa iga soo garan, nacalaa idinku ooli weyde, iga soo garan, gabadhaydii baa saa idiin ah, qaa'im buu ahaa, muxuu ku akhriyey? Aabbahay qaylo afka furta zaa'id u qayli. Bacdeen adeerka wuxuu yidhi, isdeji walaal, anigu wiilkaagiiyo gabadhaadu dee waa abaalkaage, waa abaalkaage, anaa badaye, anaa aabbahay iyo hooyaday meesha dhigay, oo anigu wiilkiina, gabadhiina iyo wiilkaygu ma gooray iswadwateeno, ismehersadeeno, uur isku yeesheeno, maan war u haay? Xaggee aniga iigu qaylinayoo qajajajajajajajac iigu dhehe? Anigu dembiga aan leeyahay ma ii sheegi kartaa wuxuu yahay? Maxaan dembi ku leeyahay? Wiilka haddaa helana waa kula soo hadalsiinaa, anaa dhegta kasoo qabana, wuuna qiranaa. Haddaanan helina dee maba helin. Waryaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa ii keeni weysid, adaan kaw kaasiya, xaaladdu yaysa kaasii qaraanaana, adaan kaw kaasiya, anuma gabadhaan kaa soo wata, maxaad gabadhiina u ilaasho weydeen? Madaxaa la isla gale. Markii dambe waaya waxay tiri, niyahow isqabooji, xaajiyay tiri, isqabooji. Aasuu aabe bahal dharbaaxsho ah uu hooyo wabeec ku sii.
Aasaa waxaa moodaayay tiri intay gagabtay canug istaaga ka hurdooday weli ma aragtaadi reeg ee meel ku siisata. Aasaa waxay tiri ilmaha intii kale waa maqnaayeen xilliga xaaladda la qasaayo, xoogaa markii iskoolka iyo dugsiga ay jiraan aa la qasaa, shaqaalada xataa waxaa loo diraa ay tiri. Aasaa hooyo aabe way ogeed yacni inuu markuu acsaabtiisa kacdo ama uu xanaaqo uusan dadnimo fiican ahayne, baariyad gurigeeday iska gashay. Bacdeen isagayaa u tago, waa raaligeliyo, gabadhaada maxaa u ilaashi weyse? Adaa hooyaa, adaan kugu haleynaa, haddaadan ka adkayn waa midii ay dhihi jirta, waa ku kalsoonahay. Aasaan eriya tiri, Allah, hooyaday dhibkaas anaa usoo jiide, allow hooyaday aabbahe yaysan dartay isku furin oo dartay aysan ku kala tegin. Aabba jafuu dhahay. Isla markiiba hooyo aabba xal ay markiiba gaareen, si degan wax ku raadi, maanta adaa dhul taalid, adigaa qaldan ee gabadhan aabaheed si sharafle kula hadal. Aabbihii raadiyey, meelay isku ballansadeen. Baxdeen wuxuu yidhi aabbihii, waa sodogaygii, gabadha canuga haddii yacni wiilkayga uu dhalay, horta waa kii imaado ama qirto ama yidhaha ma dhalin, laakiin anigu wiilkii meel kuma ogi. Waa la isku soo hanjabay hanjabay, aabbahay waa xanaaqay. Kabacdiyaa bahashii la dejiye. Haddii la dejiye, wiilkii la raadaa, annaga naga jawaab suga oo dhowr berina siiya. Dhowr beriyaa la siiyey. Waxaa noogu soo xigay makasee? Waxaa noogu soo xigay, aniga canug aan dhalay maba jiraba. Nahaabnimo heerkaas gaarta ma aragti? Aniga canug aan dhalay may maqlaya bayaxbaro maba jiraba. Anigii waxay tiri aab markuu jawaabtaa iisoo qaad oo yiri, naayaa sheeg, ninkii islaameed ma nabanaysi? Canugaan dhala ma jiro, aniguna wax kama dhalin uuba soo yiriye, sheeg waxaan aad caloosha ku wadatid naa wixii dhalay. Aasaan waxaa iri beenuu iga sheegaa, asaa dhalay. Aab wuxuu yidhi ninkaa ila kulansiiye. Ma kula kulansiinayo yiri, wiilkayga anaa rabtaa miyaa wiilkayga inaad baraqa iga biraysiinoo balaayo u dhigtiin? Haddii uu yiri wiilkii anigu ma dhalin canugan yani caloosha ku jiro ma dhalin isagu, khalaas. War maa jirahe, xal hala raadiyaa ka dhacday, xal hee hala raadiyo. Hooy waxay tiri soo dhawow, naagtan ayadaa lax walba waxaa la yidhi shilka ay isdhigto aa lagu bireeyaa, ayadaa shilkan isdhigtay. Naayaa ninku caqli adigoo le sooma raacin haa, adoo aqligaagu iyo miirkaagu tamaam yahay sooma mehersan haa, hooyada aabbaha inay joogeen shaki maa kaaga jiray? May. Yaan eedaa marka, yaan hee eedayaa? Ninkiina maahay micid islaamiyadan kusii dadaqeeyaa, ma ninkay ii dhalaayaan? Baxdeen gurigii oo dhanaa inta la iga waday oo guruubkii yaryaraana qisada laga qariyey, guri habaryartay oo xaafad kale ah aa la ii masaafuriye. Haddii la ii masaafuriye, habaryar waxaa la yidhi albaabka maaragta, waa haddii albaabka yayna kasoo degin. Habaryartay waxay ku rooneed, waa habaryar yacni adigu ilmo aan dhalinoo da ahaan markii la fiiriyo xilligii ilmaha ay dee adigu 45, 48, 50kii u dhow waaye. Ilmo dhalin, ninkeedu naa kaluu qabaa, hal habeenuu iyadoo u imaada, habeeni kalena xaaskiisa caruurluhu ula joogaa, iska firaaqo. Guri weyn oo waxay degantahay tiri xaafadda Hurwaa ku yaala. Gurigaas waxaa iska leh faamil isla qaraabada ah oo habaryar u dhiibteen oo qurbaha jiraan. Waxaa la yiri dee noo ilaaliyo, adigu furayaasha heeyo ku noolo, adaan kugu ogna. Guri marka ardulaahiyo weyn ay degantahay, gurigii aa ku noolaahay aa ladhaha albaabka yayse kasoo degin. Gabadha habar marka u shaqayso, gabadhaas cuntada ugeey, alaabta xataa kasoo qaad, qolkeedii musqusha ha u dhexayso, albaabka ma aadi karto. Ilaa waxay tiri sagaalkaygii bilood aan ka gaaraay halkaasaa la igu qarinaay. Xaafadii waxaa loo sheegay inaan Kenya aan ka dhacay, broses la ii xareeyey, wiil qaraabada uu iwadaayo halkaa iyo Yurub iyo Aasiya iyo Americo inaan u socdo. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Dadkii dariska waxay dhahaan allah Hibaaq waa jecleen, maxaa nooga qariseen safarkeeda, maxaa noogu sheegi weyseen? Midda kale Gabadha qur-aan saar maxaa ugu suubi weyseen si aa uga qayb galno oo farxad ugu sagootino? Yaa ogee, yaa ogee, waraf iyo shimbiro war iskuma haayaane. Dadkii un waxaa lagu dhahaa, ah, Hibaaq goormee imaahe? Ah, Hibaaq. Qaaraa waxay sakay leeyihiinay tiri, Hibaaq lambarkeeda isii. Gabdhihii aan wax islaba bara jirnay gurigay maraayaan, Hibaaq lambarkeeda isii, Hibaaq xaggee ku dambeydaa, Hibaaqan Hibaaq waa miday musiibo u qooshantee, ma iska aamuustiinoo leeyahay Hibaaqeynine aan hoosta kale ah. Adigu wuxuu waqtigu iskuraba 9kii bilood ayaan gowdhahay. Ninkii adigu ma aragti, dib dambe ishaada ma saartay, aniguna ma arag. Kabacdiyaa hooyo waxay tiri maalin intay ayada iyo abaayo guriga habreer imaadeen aa la yiri qodo waa in la dejiyaa gabadhan xaafadii ka maarmimee, halkaana lagu haymaa ee canugan horta naag umuliso ah aa guriga loo keenaa. Maalinkay foolo qabato, abaay macaanto canuga adii umulisada ka qabta, kadib markay dhashana aniga iyo wac. Kabacdi aa waxay tiri waxaa la gaaray wuxuu waqtigii iskuraba in fooldiin fooldiin ay dhab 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 isiiso. Kabacdiyaa dhakhtar weyn la aada iyo ma jirto, faariyaa la qarinaaye. Aa waxaa la iigu waxay tiri umuliso. Markaasay tiri gabadhi waa dhowdee, yacni xoogaa ha soo socoto, waqti ha qaadato, intaasaa furan, intaas kalaa furan, intaasaa furan. Aqiiran bahal wiilah oo kii aan u malaysiday tiri jacaylkii indhaha iga xiray aa asagoo laga jeexamoodid aan bashsiiyo. Kabacdiyaa hadda hooyo waa joogtaa markaan dhalaayee aa la yiri habeennimo canugan ayaa haddaad tiraahdid anaa dhalay kow aa lagaa siihaa. Aabbahana qodad wuxuu ku ogyahay cid bini aadan inay ogaato marabta ma rabtaa naayaa ma haysee hoosoo waa wecel waa wecel waa wecel lahay meelaha ma ku haysee dadka kugu xayaana may halkaa umusha uga bax. Canugii hooyaa waxay wadatahay tiri bambiiro iyo abaayo. Islaan kale oo waxay tiri waxaa la socoto hooyaday aad ay saaxiibo yihiin oo qudadaba ayada soo dejidoo nafta u dhexeeyaan. Canugii waxaa lagu heshiiyey in gurigeenna iriddiisa habeen xilli adigu dadku qaybna ay hooyadeen qaybna ay sii hooye rabaan in la dhigo. Aniga laakiin qudadaas gadaalaan ka ogaa doonaa. Waxaan leeyahay tiri Allah layga qaadaa kanu dembi ma lehe, talow xaggee la geeyaa? Alla hooyo matuure hooyo waxay igu tirinaayaa gadaalaad ku ogaahay wax kaa galay meelaan geeyaha male ma rabtaa maaye. Waa laga qaaday saastal iga qaaday, waa la xawsaday tiri canuu qurux badan oo kii uga ahaa. Kadib markii laga qaaday canugii ee gurigii iridiisii la dhigay, sidee ummadii looga dhaadhiciyey in canugan lasoo helay oo faamilkaanu ay abtiris u sii karaan? La soco qaybta saddexaad.